Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxa uu soo guurinayaa sheikha la yidhaahdo Ibnu Khallikaan, Cabdullaahi bin Cumar, Muscab binu Zubayr, Curwa binu Zubayr iyo weliba Cabdilmalik ibni Marwaan ayaa maalin Kacbada bannaankeeda isugu yimid. Muscab ayaa yidhi, nin walba wuxuu ku haminayo ha noo sheego. Waxay ku yidhaahdeen, adiga ayaa Muscabow warka keenaye, bal noo bilow adigu oo noo sheeg waxyaabaha aad ku haminaysid. Muscab ayaa yidhi, anigu waxaan ku taamaa oo aan jeclahay inaan noqdo barasaabka ama guddoomiyaha gobolka Ciraaq, iyo inaan guursado labada gabdhood oo kale ah Sakiina Xasan Cali binu Abi Taalib iyo Caasho Dalxa binu Cubaydillaah. Waxaa la sheegaa riyadaasi inay u rumowday oo uu Ciraaqna waali uu ka noqday, labadii gabdhoodna uu guursaday, oo weliba meherkooda uu ka dhigay 500,000 oo dirham. Curwa ayaa yidhi, anigu waxaan jeclaan lahaa inaan faqiih iyo muxadith noqdo. Isagana riyadiisii waa uu gaaray oo waxa uu noqday ragga xadiidka iyo fiqiga wax laga weydiiyo magaalada Madiina, toddobada faqiih ayuu ka mid noqday. Cabdilmalik ayaa yidhi, waxaan anigu ku taamaa inaan khaliifka muslimiinta hogaamiye noqdo. Cabdilmalikna riyadiisii way u rumowday oo waxa uu noqday amiirka muslimiinta. Cabdulaahi ayaa yidhi, waxaan ku taamaa anigu oo aan jeclahay in aan galo jannada. Ibnu Cumar raggan waa ka hami dheeraa oo isagu wax adduunyo ah iskuma mashquulin, aakhiro ayuuna xoogga saaray iyo weliba dalab la dalbado meesha ugu dambaysa. Insha Allahu waxaan u rajaynaynaa in isagana riyadiisa ay u rumowdo. Walaal, hamigaaga sare u qaad oo hiigso meel sare, iskuna taxalluji riyooyinkaaga in ay kuu rumoobaan. Waxaa sidaan soo guurinaya Ibnu Khallikaan, waxa uu ku soo guurinayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Wafayaat Alacyaan wa Abnaa'u Abnaa'i Azamaan, mujalladka saddexaad, safxada 29 ilaa iyo 30. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.